Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka iyo wararka waaweyn waxaa ka mid noqon doona: haatan ururka Xamaas wuxuu gaadhsiiyey dowladda dalkaasi Iiraan in ay u fasaxan tahay inay tallaabada ay doonto ay qaado. Waxaad kaloo maqli doontaan maxaa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, maxaase kasoo cad heshiiska la saxeexay, maxaase waraaqaha ku qoran, maxayse Masar samey kartaa. Waxaad kaloo maqli doontaan Biden oo sheegaya in Iiraan keliya weerarkeeda lagu hakin karo xabad joojin lagu dhawaaqo oo Qasa ka hirgasha iyo in jug iyo jacda laga daayo dadka reer Falastiin, waa si hadalka u dhigeene. Wararka kale ee daawashana qiimaha leh aad ku maqli doontaan: wadamo tarbeela oo muslimiin ah oo kuwa ugu horeeya wadanka leeda Malaysia ayaa ku dhawaaqay inay taageeri doonaan dalka Bangladesh dowladdiisa kumeel gaadhka ah si ay usii ambaqaado, bay yidhaahdeen, daadejinta maamul wanaagga iyo dowladnimada halkaasi ka jirta. Masar oo bilowday qorshe hoose oo u socday oo ay sheegayso in gebi ahaanba uu ka dhan noqon doono ururka wax iska caabinta ee loo yaqaano eegaanka gaandunida dabashana qiimaha leh. Ee dhinaca kalena, sida ay wararku hadaba sheegayaan ismarkaana xaqiijinayaan, dalalka Soomaaliya iyo Masar waxay sheegeen in heshiis wada saxeexdeen. Heshiisyadan dhinaca difaaca ah ayaa la sheegay inay la mid yihiin kuwa uu saxeexay isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo horey ugula galay dalalka Ethiopia, Uganda iyo dalal kale oo tribeel ah oo dhammaantood ay isku warqad yihiin, sida ay dad arkay qoraalka sheegeen. Inkastoo aan dadka Soomaaliyeed lala wadaagin waraaqda waxaa ku qoran, haddana dowladaha Soomaaliya iyo Masar waxay sheegayeen in ay magaaladaas lagu qoray ee dalka warqadda laga soo saaray markaasi fiila Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya iyo Masar waa mid adag oo iskaashi walaalnimo, waxaana ku ammaanaynaa dowladda Masar mowqifka cad ee iska istaagtay faragelinta Ethiopia ee madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud isaguna goobta ka sheegay. Haddaba marka aynu kurgallay arrintani waxay keeni kartaa in ay gebi ahaanba xoqdo Abiy Axmed iyo nidaamkiisa Ethiopia, laakiinse ma aha arrin xal kama dambaysa u noqon doonta in la joojiyo damaca waalida ee Ethiopia ee ku sii siqaya in ay sheegtaan qaybo ka mid ah dhulkeenna, baddeenna iyo barrigeenna, bedka iyo weliba dhulka, cirka iyo weliba qaybo ka mid ah waddanka Soomaaliya oo dhan, taasoo macnaheedu uu yahay meel kasta oo dhula ay qabsadaan oo bad ay qabsadaan, inta ku aadan ee cir ah ee bad ah iyo dhul ah inay sheegan doonaan. Waxaa wararka qaarkood sheegayaan inay sidoo kale aysan haba yaraatee dowladda Masar aysan lahayn awood dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ballaaran oo ay arrimaha qaarkood ku fuliso, laakiinse iyada lafteedu laga yaabo inay ku kululeysanayso dhinaca Ethiopia oo ay isku hayaan biyo xidheenka webiga Niilka, taasoo ay dowladda Ethiopia goorsii horreysay ee ceshiimaysatay islamarkaana in ka badan oo biyahaas ay adkaysatay. Ethiopia waa ilaha inta badan waxaa kasoo burqada biyaha, waxaana ku taallaa dhulka loo yaqaano dhulka sare, the upstreams. Upstreamskaasi ay ku taallo macnaheedu waxa weeye in Ethiopia ay kasoo qulqulaan biyuhu islamarkaana ay soo aadaan dhinaca dhulka hoose ee downstreamska, taasoo ay ku taallo dalkan Masar oo kale. Dabadeedna jidka ayay u gashay biyahaasi, waxayna go'aansatay inay ka xidhato hanaanka loo yaqaano the Ethiopian Renaissance Dam. Waa biyo xidheen ama waa mashruuc weyn oo ay ugu tala gashay in dadkeeda uga dhaliso koronto tii ay suubisay. Waxay biyahaasi ku samaysay markaasi horjoogteyn iyo sidoo kale wax loo yaqaano moos aad u weyn oo moosatay, waxayna ka dhalisaa koronto aad iyo aad u badan. Ethiopia haddeerta waxay hogaaminaysaa dalalka qaaradda Afrika ku yaala ee ugu korontada jaban. Qaar ka mid ah waddamada kale ee horumarayna way kaga horeysaa ilaa iyo haddeerto. Inkasta oo ay gebi ahaanba ay biyuhu hoos u dhacayaan, haddana dalka Masar wax tallaaba ah oo uu qaaday ma ay jirin, laba calina isma weydiinin, waayo Masar haba yaraatee ma laha siyaasad madaxa bannaan oo ay ku gaadho go'aamada masiiriga ah, xataa hadday noqoto inay dalkeeda daafacato. Si kastaba ay noqotaba, dad badan waxay ku tilmaameen in waqti lumis ay tahay safarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Rwanda iyo uu kala boodayo iyo wadamadaasi kale, beddelkana ay tahay xilligii waqti aad u badan la geli lahaa midaynta iyo isku soo dumista dadka Soomaaliyeed oo la fahamsiin lahaa in wadajirkooda ay wax ku wada caabiyaan kaliya uu noqon karo kan nafta iyo naruurada u noqon karaya taakaynta hanka Ethiopia qariban ee ku aadan dhulboobka iyo weliba saxariirinta ay la dabacsan tahay dhulka Soomaaliyeed, si wararku sheegayaan. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca daraasada dabashana qiimaha badan waa gaanka gaan dunida oo dhan. Ee dowladda dalka Mareykanka waxay sheegtay in saacadihii ugu dambeeyay ay ka jawaab celisay weerarkii kooxda Xuutiyiintu ay qaadeen. Waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka u qaabsan saldhigga dhexe ee loo yaqaano US Central Command oo war murtiyeed soo saaray ayaa sheegay inay saacadihii ugu dambeeyey ee dowladda Mareykanku ay qaadaysay howlgallo ay ku burburinayso, ay yidhaahdeen, maraakiib ay leedahay, ayay yidhaahdeen, kooxda Xuutiyiinta ee taageerada lixaad kale ka helaya dalka Iiraan, kuwaasoo dhex maaxayay badda cas si ay markaasi u ugaadhsadaan maraakiibta qulqulaya agaga sida salmiga. Sida ay sheegayso waaxdu, waxay ku tilmaantay in weerarka uu ka dhacay badda cas iyo duleedka gacanka Cadmeed.
Halkaasoo laga sameeyey ay yidhaahdeen howlgal aada u ballaaran. Goor sii horeysay ayaa dowladda dalkaasi Maraykanka waxay sheegtay inay ka hortegi doonto weerarada xirxiraha. Hase yeeshee, saacada ka hor intuusan Maraykanka ku tooqin burburinta maraakiib dagaal oo ay leeyihiin Xuutiyiintu, haddana waxaa la sheegay in maraakiib ay iska leeyihiin wadamada reer galbeedka oo kala Delta Atlantic mid la yiraahdo, islamarkaana ku wilgoonayay kuna soconayay oo qulqulayay calanka wadanka Liberia, iyo mid laga lahaa dalkaas shirkadda la yiraahdo On Phoenix oo ay leedahay ama ku qulqulayay calanka dalka Panama, ayaa labadoo la sheegay in burburin aad u xooggan ay kooxda Xuutiyiinta u geysatay. Xuutiyiinta ayaa sheegtay inay sii wadi doonto suti u qabashada waxay ugu yeedhay nidaamyada iskaashatooyinka ee ka dhanka dadka reer Falastiin, waxayna wacad ku mareen inaysan jooji doonin qadiyaadka ku aadan isla arrintaasi. Dhinaca kalena, dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ay dareensan tahay in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay meel aada u xun marayso, islamarkaana waxay sheegtay inay doonayso inay cimilada dalalkaasi ka taagan ay hoos u dhigayso, ayadoo dowladda Maraykanku ay isku daysay inay daarad caaridaad ah iyo sidoo kale hadallo kulkul iyo cambaarayna ay iska moosto. Ayaa gabadha golaha ammaanka Qaramada Midoobay u joogta guddiga joogtada dalka Maraykanka, Linda Thomas Greenfield, waxay ka sheegtay magaalada New York inay si aada u xoogan u doonayso inay u tiraahdo gebi ahaanba in laga fogaado in xasarada gobolku ay sii darsato, ayadoo doonaysay in ay u qiil doonto waxay ugu yeedhay maraakiibta dalka Maraykanka ee ku qulqulay goorsii horeysay jiidaha colaadda, islamarkaana tegay biyaha dalalka Carbeed iyo kuwa Mediterraneanka oo kulaalaya wadamada Iran, wadanka Israa'iil, iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen hakinta iyo difaacyada. Ayaa dhinaca kale waxay sheegtay inaysan iyadu doonaynin in xaaladdu faraha ka hado, waxayna ugu yeedhay dhaqdhaqaaqa militariga halkaasi ay ka wadaan in ay tahay ayaa layidhi. Mar ay wariyaashu ay weydiiyeen arrinta ku saabsan sida gebi ahaanba xaaladda gobolku ay usii darsan karayso, ayaa sheegtay haweeneydu inay gebi ahaanba u maleynayso inay ugu dambeyn ay xaaladdu noqon karto mid la xakameeyo haddii ay qaar ka mid a dalalku mas-uuliyaddooda qaataan. Ma aysan sheegin dalalka ay doonaysa in mas-uuliyaddooda qaataan. Hase yeeshee, dowladda Maraykanka looma arko cidna hadeerto in ay yihiin kuwo ka shaqeynaya xalka dejinta, balse cid walba waxay u aragtaa baa layidhi in ay weli ay dowladda Maraykanku ka shaqeynayso wax loogu yeedhay hurinta colaadda iyo inay xaaladdu ay barkam leh ay ku dambayso. Gaanka gaandurida dhan qaybta dabashana qiimaha leh labaad dhacdooyinka caalamka barakooyinka ee bakorkeena ha noqdeen. Naxariis iyo nabadgelyo ee bakorkiisa yeela subnaheeni nala joogsta, markaana faafi, isla markaana ka warsiyo qaybta labaad ee barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka.